Soomaaliyeed walaalayaal, qori naf ayuu gooyaa ee naf iyo nolol midna wax uma taro. Wax lagu xaragooda maahan, waa wax ka shaqeeya dhiig iyo dhimasho. Qori waxaa ku faana qof aan nolol rajo ka lahayn. Waa dilaa, waa dembi. Waxaa loogu talagalaa qori inuu ku jiro gacan dowladeed, gacan ciidan. Qori waxaa lagu taagaa cadow iyo shisheeye ee ma ahan mid ehel iyo dad walaalaha dhexdood lagu hayo. Qori ma ahan mid lagu xarakoodo. Waxaa kuu fiican meeshaad qori iyo xabad aad ka haysan lahayd in aad wax akhrisatid, qalin aa haysatid, beeraha aa falatid, nabad iyo degenaansho u joogtid. Bal u fiirsada intuu dilo qori, intuu dad agoomeeyey, intuu dad uu maaragtay uu dhibaato geystay. Marka aan garanno, qori ma ahan mid saaxiib laga dhigto. Xagga diinta na waa ku xaaraan in dadka dhexdiisa lagu haysto toorey, qori, xabad, bastoolad, wax qarxa, wax kasta. Marka ummadda Soomaaliyeed walaalayaal, aan fiirino inta qof aan jecelnahay oo qori dilay. Qori wuxuu dilay iyo xabad walaal iyo waalid, xataa dad waalid isku ah ayaa isku dilay. Mid uu kama ugu qarxay, mid uu sug isku dilay weeyaan. Marka waxaa fiican inaan iska fogeyn wax ciyaalka dhexdooda iyo faamiliga qoyska la dhex keena maaha. Wax maaragtay lagu xarakooda maaha. Qarash ayaa kaaga baxaya xabadda soo gal, waa cabsi shaydaan ayaa maaragtay ku lamaanan. Marka ma ogi waxa qori iyo xabad iyo waxaas inaan haysano iyo cabsi aan ugu jirno iyo amni daro iyo buuq iyo walwal iyo cabsi maaha. Aan samaysano degenaansho iyo sharci iyo kala dambeyn iyo qaanuun. Adduunyada dal hadda aan joogo kale ka soo qaad, qori ma arkaysid. Qori ciidana loogu talagalay. Waxaa kaloo lagu arki karaa qof dembiile ah. Qof haddaa aragtid aan ciidan ahayn oo qori haysta, waa dembiile, waa sharci darro. Waxa hadday sharci darro yihiin, hadda qofku markii uu sameeyo wuxuu noqonayaa waa dembiile. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed, qori waan ognahay wuxuu galay wuxuu gudo. Aan meel iska dhigno, aan sharci samaysano, aan kala dambeyn samaysano, aan maamul samaysano, aan sharci samaysano, xeer aan isku hagno aan samaysano. Qofkii qof dilana sharciga hala mariyo. Qof walba hadduu sharciga ku dhaqmo, wax isku dhaca iyo wax dhibaata ma imaanaya. Qofku markuu dembi galo, sharci galo, ciidanku ha qabtaan, maxkamadda ha la geeyo, dembigii ha lagu qaado uu galay. Sharcigu ha shaqeeyo. Sharcigu hadduu shaqeeyo, waxaan helaynaa deganaan, horumar, kala dambeyn iyo wanaag.
Qorigaan iska dhigno, qalinkaan qaadano. Waa idin salaam.